Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Finland ee 2024. Doorashada soo socota ee madaxweynaha Finland ayaa la qaban doonaa bishan koowaad ee sannadkani 2024. Ururka Somaliland Finnish Association xafiiskiisa Hargeysa waxa uu ku wargelinayaa dhammaan dadka haysta dhalashada Finland in markii ugu horraysay taariikhda ay dowladda Finland oggolaatay in goob iyo sanduuq codbixineed ay u keento magaalada Hargeysa dadka haysta dhalashada Finland. Doorashada madaxtooyada Finland waxa ay ka dhacaysaa waddanka Finland gudaheeda iyo dalalka dibadda ee ay safar ku joogaan ama ay degan yihiin muwaadiniinteedu. Maalinta doorashada weyni waa 28-ka bisha koowaad 2024. Haddii laysla gaadho wareegga labaad ee doorashadana, waxaa la qaban doonaa bisha labaad 2024. Balse doorashadan qaybteeda hordhaca ah ee dalalka Finland dibadda ka ah waxa ay Hargeysa ka dhacaysaa 17-ka ilaa 18-ka bisha koowaad 2024, maalmaha Khamiista iyo Arbacada. Sida sharciga doorashada Finland kuu damaanad qaaday, xogtaada codbixintu waa sir adiga kuu qarsoon. Keliyana codbixintaadu waxa ay u tegaysaa guddiga doorashada ee Finland joogta, xafiis kalena lala wadaagi maayo. Haddaba haddii aad dalalka Geeska Afrika booqasho ku joogtid, safar shaqo amaba aad deggan tahay, isla markaasina maalmaha codbixinta ka agdhowdahay magaalada Hargeysa, waxa aad miniddo yar oo kooban uga dhiiban kartaa codkaaga goobta codbixinta oo ku taalla Ambasador Hotel Hargeysa. Jalwadka maalmaha doorashada ee hordhaca ahi waa sidan. Goobtu waa Hargeysa Hotel Ambasador, Arbaca 17-ka bisha koowaad 2024, inta u dhaxaysa saacadaha 10-ka subaxnimo ama 10 AM ilaa 2 PM, halka Khamiista oo ku beegan 18-ka bisha koowaad 2024 ay tahay saacadaha 10 PM ilaa 12 AM. Liiska musharaxiinta iyo nambarada astaanta u ah waxa aad ka helaysaa goobta codbixinta. Waraaqda codbixinta keliya waxa aad ku qoraysaa nambarka musharaxa aad doonaysid. Keliya soo qaada aqoonsigaaga Finland sida liisan, ID card amaba baasaboor. Kadib waxaa lagu dhiibayaa waraaqda codbixinta si aad meel gaar ah oo asturan ugu soo buuxbuuxiso warqadda kuna soo celiso isla markaasina miiska codbixinta adiga oo qarinaya xogta codkaaga. Haddaad tahay qof waayeel ah ama si uun ugu baahan caawimo xagga goobta codbixinta, waxa aad u soo kaxaysan kartaa qof ku caawiya ama mucaawimo weyddiiso shaqaalaha goobta. Haddaba haddii aad haysato dhalashada Finland, isla markaasina aad tahay qof da'diisu tahay 18 jir iyo wixii ka weyn, waxa aad xaq u leedahay inaad dooran karto qofka madaxweyne kuu noqonaya sannadkan Finland. Sannadkani Finland waxaa u sharaxan sagaal madaxweyne. Magacyadooda iyo barnaamijka doorashadoodana waxa aad ka helaysaa ilaha warbaahinta kala duwan. Sidii caadiga ahayd, dhammaan dad kale xaqa codbixintu waxa ay ku jiraan liiska codbixiyayaasha guddiga iyo maamulka doorashooyinka Finland. Oo codbixintani waxa ay saamayn ku yeelan doontaa cidda qaban doonta xilka madaxweyne ee 6da sanne ee soo socota. Doorashadani waxa ay muhiim u tahay guud ahaan Soomaalida Finland joogta iyo kuwa xilligan doorashada Finland dibaddeeda ku maqan. Wixii faahfaahinee dheeraada waxaad kala xidhiidhaysaa xafiiska SFA Hargeysa oo WhatsApp nambarkiisu yahay 252 363 253215.